Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mursal Maxamed Xasan oo jooga caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Runtii aad baa ugu faraxsanahay doorashadii ka dhacday tendhada Afisyooni, waxaana ku soo baxay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dimuqraadiyaddiina way shaqaysay. Waxaan leeyahay guul, waana guul u soo hoytay dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba ay ka joogaan dalka iyo dibadda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa waaye Cali Cabdinuur Cabdulqaadir Cali Siciid ayaan ku magac dheerahay. Aad ayaan mataqaanaa ugu faraxsanahay doorashada dib loo doortay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. 100%na waan ku faraxsanahay. Waxaana ugu ducaynayaa Ilaahay subxaana watacaala inuu xilkiisa u fududeeyo, mas-uuliyadda uu qaadan Ilahay ku garab galo. Waxaana ka rajaynayaa insha Allah inuu noqdo madaxweyne ummadda Soomaaliyeed isu keena, mideeya, ka shaqeeya amnigeeda, ka shaqeeya midnimadeeda, ka shaqeeya mataqaanaa horumarka Soomaaliyeed, isku soo celiya Soomaali iyo mataqaanaa adduunyada. Waxaan rajaynayaa dalku inuu noqdo dal dib u midooba. Wixii hore oo dhacayna insha Allah waxaan rajaynaya inuu dhaqi doono oo u noqon doono mataqaanaa dhakhtar. Marka madaxweynaha waan u hambalyaynayaa, waxaana leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay 100%. Aad ayaan ugu faraxsanahay dib u doorashadaada. Thank you, waad mahadsantihin idinkana.
Magacaygu waa Muuse Xasan Aadan, ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan hambaliya mataqaana iyo tahniyad u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo maanta u dhalatay dowlad madaxweynihii 10aad ku guuleystay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay madaxweynaha laga guuleystay ee mataqaanaa ogolaaday inay doorasho dhacdo, waa Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagoo ogna waddanka mataqaanaa inuu wax usoo qabtay, asagana wuu ku mahadsan yahay maadaama uu gutay waajibaad ka saarnaa dalkiisa. Waxaan leeyahay guusha usoo hoyatay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagana mataqaanaa soo dhowow. Waxaa laga rabaa sidaad waddanka ugu adeegtay waagii hore kasii dar inaad ugu adeegtid. Fariinta anigaan kuu dhiibay waxaa waaye, Soomaalidu waxay ka daashay doorasho dadban iyo mataqaanaa 4.5. Xasan Sheekh waxaan, Mudane Xasan Sheekh waxaan ku leeyahay inaad waddanka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay caawa anigoo joogo mataqaanaa magaalada Nairobi, waxaan leeyahay guul, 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 guul. Guusha waxay usoo hoytay Soomaalida oo dhan. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, soo dhowow. Waxaan mataqaanaa kaa Alla kaaga baryaynaa inuu xilka mataqaanaa Alla kugu dhibo, inuu Alla kugu mataqaanaa Alla kugu ilaaliyo, adigana waajibaadkaada sax aad gudatid oo aad ka fogaatid qabyaaladda iyo musuq maasuqa. Aniguna waddankeenna dhallinyarada haddaan nahay shaqalaan ayaa jirtaa, waddanka amni ma ahan. Marka waxaan kaa rabnaa inaad mataqaanaa aad amniga waddanka aad soo celisid, deegaanada mataqaanaa waddanka ka maqanna aad gacan ku soo celisid. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed abaaro ayaa haystaa, inaad mataqaanaa adeeg dhab ah oo bulshadu ay leedahay inaad mataqaanaa aad siisid. Waxaan kaloo baaq u dirayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub, dowladda cusub, inaanan mucaarad lagu bilaabin, inay ajendaha ay leedahay la meelmariyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Awal marka hore waxaan salaamaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Magacii waa Cabaas Diriishiidow, waxaan joogaa waddanka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Waxaan daawanayay doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maanta bilaabatay. Waxay soo idlaatay haddeertaan ay saacadda tahay 5:30. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadinayaa inay doorashada si nabad noo soo dhammaatay, waddankan uu yeesho madaxweyne. Waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha la doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii sideedaad ee haddana noqonaya madaxweyne 10aad. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu mas-uuliyadda culus kuu fududeeyo dalkii dadkan insha Allahu tacaala. Waxaa waaye haraad badan ahaaye, waxaan rajaynaya inaa haraad ka tirto. Ilaahay subxaana wa tacaala kula garab galo. Hambali, hambali, mudan madaxweyne. Waxaa waaye Soomaali waa wada guuleystay, cid la guuleystay ma lahan. Ummad Soomaaliyeed dhammaan waa hambalyeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdilaahi Axmed, waxaan deganahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorashada la doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Run ahaantii waa madaxweyne waxqabadkiisa hore loo soo arkay, waa qof la soo tijaabiyey. Iminkana dadka Soomaaliyeed waxay ka filanayaan rajooyin aad iyo aad u waaweyn. Waxaa taariikhda u gelaysay inuu yahay madaxweyne ninkii uu xilka kala wareegay ee isbeddel doonka ku baaqay markii waxba qaban waayey oo ku fashilmay hawlihiisii, isagii dib loo doortay. Waxay taasi caddaynaysaa in dalka iyo dadku ay ka maarmi waayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo inuu dadka Soomaaliyeed ugu shaqeeyo si hagar la'aan. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad u mahad celinaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee gartay danta dadka iyo dalka, kana badbaadiyey daaquudka iyo sharka iyo dadkii kooxaysiga bilaabay.
Waxaan leenahay guul iyo gobonimo insha Allah, madaxweynuhuna ha waaro insha Allah, shacab iyo dad baanu garab taagannahay. Aad baan idin salaamay.